Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa duruusteenni taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysan iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waxaynu insha allahu tacaala, waa kelmad oo ah dariskeenii 26aad, waxaynu insha allahu tacaala kaga hadlaynaa zakaat lfitri. Zakaatulfitriga ayaynu kaga hadlaynaa, waayo Ilaahay waxa uu inoo jideeyey soomkeenna gebagabadiisa cibaadooyin ayuu Ilaahay inoo jideeyey, soomkeennana inoogu dhammaystirmayo, Ilaahayna aynu ugu dhowaanayno, ajri badanna aynu kaga helayno. Si aan ognahay, bishii Ramadaan waa socotay, waxaa ka hadhay maalmo yaroo kooban. Markaa qofkii wanaag sameeyey Ilaahay ha ugu mahadnaqo, Ilaahay inuu ka aqbalaana ha weydiisto. Qofkii gabood falay sidii loo baahnaa markaa aan uga faa'iideysanna, Ilaahay ha u toobad keeno, hana ka cudur daarto taqsiirkiisa ee gaboodfalkiisa, waayo qofkii intaanu dhimanin toobadkeenkiisa iyo cudurdaarkiisa waa la aqbalaya. Ilaahay bishan gebagabadeeda wuxuu inoo jideeyey zakaatulfitri qabla salaatilciidi, oo ciidda salaada ka hor salaada ciidda ka hor la bixinayo. Zakaatulmaal horeynuga soo hadalay, tan waxa la zakaatulbadan. Waxaynu isweydiin doonaa muxuu yahay xukunkeedu, muxuu yahay xikmadda iyo ujeeddada loo jideeyey, muxuu yahay jinsiga waxa la bixinayaa, inta la bixinayaa waa intee, goorma ayay waajibtaa, goorma ayaa la bixiyaa, halkee lagu bixiyaa. Xukunkeedu waa fariida faradaha rasul lahi sala allahu alay sl ala almuslimiin, waa faraluu rasuulka Ilaahay ku faral yeelay muslimiinta. Wuxuu rasuulka Ilaahay faral yeelay ama faraana, wixii Ilaahay uu faral yeelay ama faray ayuu la mid yahay. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka ateeca Ilaahay ayuu ateecay. Waxaa kaloo Ilahay hi wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu waman nahakum canhu fantahuu. Waxa rasuulku idinla yimaado, waxa rasuulku idin faro qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraado. Waana fariida kii weynaa iyo kii yaraa iyo kii labaa iyo kii dhadiga, kii xorta iyo kii addoonka ee muslimiinta lagu faral yeelay. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, farada rasul lahi sala la alay zakaata alfitri min Ramadaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu faral yeelay zakadii afurka laga afuriyay Ramadaan saacan min tamr, 4 sacadoo timira ma 4 sacadoo heeda, wuxuu saaray addoonkii iyo kii xorta ahaa iyo kii laba iyo kii dhadiga, kii weynaa iyo kii yaraa ee min almuslimiina, dadka muslimiinta. Marka addoonka waxaa ku waajiba inuu nafdiisa ka bixiyo, ciddii markaa nafaqadiisu ay ku waajibaysa inuu ka bixiyo xaaskiisa iyo qofkii dee markaa kaluu masruufayeyba haddaana iska bixin karaynin. Hadduu qofku iska bixin karaya inuu iska bixiyo ayaa wanaagsan, oo qof walba isaga ayaa lagula hadlay. Waxaa shardiga qofku markay ku waajibaysaa inuu helo wax ka dheeraada wixii nafaqee u baahnaa maalinta ciidda iyo habeenkeeda, wax ka dheeraada waa inuu helo. Haddii aanu haynin waxba laguma leh. Haddaanu helin markaa wax yani dadka qaarkood ama sac wax ka yar mooye wax kale haddaanu helinna, intaasuu bixinayo. Fattaqu llaha ma stadactum, Ilahay wuxuu leeyay intaa awoodaan Ilahay ka cabsada, iyo waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, intaa awoodaan markaan wax idin faro kala kaalaya. Xikmadda iyo ujeeddadu ay leedahay kow waa ixsaan iyo muwaasaad iyo wanaajin loo sameynaya fuqaradii, su-aasha laga joojinaya maalmaha ciidda, si ay dadka maalqabanada faraxa iyo raynraynta ciidda ay ula wadaagaan oo ciiddu mid la wada leeyahay ay u noqoto. Dee waa miskiinka wuxuu cuna u dawarsanaya, kanay shaqataga u tahay, isagoo maalintaasaabuu dawarsiga usoo diyaargaroobaya. Waxaa kaloo waa tadhiir lisaa'im, qofkii soomanaa ayaa waxaa looga daahirinayaa soomkiisii wixii nuqsaan iyo laqwi iyo dembi soo gaadhay ayaa markaa loogaga tirtiraya. Waxaa ku sugan muujin Ilaahay mahadnaqiisa uu muujisanayo inuu Ilaahay u dhammaystiray markaa soomkii bishii Ramadaan iyo qiyaamkiisii iyo wixii uu samayn karayay ee wanaag ahaa. Sida xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Daaraqudni iyo Xaakimi ay warinayaan, Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay farada rasuul lahi sala allahu alay zakaata alfitri duhratan lisaa'im. Wuxuu faral yeelay rasuulka Ilaahay zakaatulfitriga inay u noqoto duhro qofka sooman min allaqwi warafath, hadalkii xumaa iyo wixii aan wanaagsanayn, wa tucma lilmasaakiin, masaakiintana inay markaa quud u noqoto. Qofkii guto markaa salaada ka hor waa zakaatun maqbuula, Qofkii bacda salaa bixiyana waa sadaqa min asadaqaat. Jinsiga la bixinayaa waxa weeye waa tacaamu laadamiyiin, bini aadmigu waxa ay quutaan ee ama timira ama markaa bariisa ama sabiiba ama markaa dee caano fadhiga ama geley, waxa adigu ay quutaan weliba quutulqaalibkoodaas weeye. Sida xadiidka markaa Imaam Albukhaari uu tilmaamayey, Imam Bukhaari soo saaray, Ibnu Cumar waxa uu leeyahay: farada rasuul lahi sala la alay slam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamr, saac timira, ow saacan min shaciir, ama saac shaciira, wa kaana shaciiru yowmaidin min tacaamihim. Shaciirtuna markaa cuntooday ka mid ahayd, lakiin maanta innaga shaciir gudi mayso, waayo shaciir ma cuno. Sida Abu Saciid uu leeyahay kuna nukhriju yowma, Abu Saciid Alkhudri uu leeyahay: kuna nukhriju yowma alfitri fi cahdi nabiyi sala allahu alay slam, waqtigii nebiga waxaan bixin jiray maalinta yowm alfitriga saacan min tacaam. Raashinka iyaguna maalinta shaciir buu ahaa iyo zabiib iyo caanaha fadhiyo timirta ayuu ahaa. Zabiibta lafdeedu iminka inagu cuntahaan uma isticmaallo, zakahaan inoo geli mayso. Marka in marya lagu bixiyo iyo in weel lagu bixiyo iyo in wax kaloon raashin ahayn lagu bixiyaa ma banaana. Waajibkuna waa inuu ciddii awoodaa ku bixiyo raashinka, leannu rasuulku sala la alay slam zakaat alfitri min Ramadaan saacan, saac markaa raashina ayuu markaa faral yeelay. Camalkii saxaabada weeyaan oo saac raashina ayay bixin jireen. Waa shaciira markaa dee shacairta diinta ka mid oo muuqata muslimiinta dhexdooda, kii yaraa iyo kii weynaabay arkayaanoo iyagoo la kala miisanayo, la kala jidayo, la kala qaadanayo ayaa la arkaya. Waa madhabuljumhuur oo markaa qiima inaanay gudaynin ayay qabaan. Waxay leeyihin waa inay quudka qaalibka ee quudka beledkaasa waa inay ku bixiyaan oo qiima ma gudaysa bay leeyihin madhabuljumhuur. Laakiin Imaam Abu Xaniifa wuxuu ku tegayaa in qiimaha markaa raashinkaana la bixin karo, dee markaa wax dhibina kuma sugna. Madhabka haddii la raaco, ciddii markaa dee ay u sugnantay inay qiimo bixiyaan ee markaa iyagu aan raashin bixin karaynin, sida dadka markaa dee qurbaha iyo bilaad algarbi jooga. Haddii kale markaa dee intay qiimaha soo direen qiimahooda ayaa halkan lagaga bixinaya oy cid soo wakiilanayaan. Marka waxaan u baraarujinayaa qiimaha halkeennan iyo qiimaha halkaasi way kala duwan yihiin. Inta raashin xaggaa kaga baxaysa ayaga qiimahooday soo dirsanayaan. Hadday laba dhowrkii qof $100 noqdaan, boqolkaba raashin baad u gelinaysaaye, labadii kiilogeenni iyo barhkeenni halkan uga miisi maysid. Miqdaarka la bixinayana waa saac bisaaci nabiyi sala allahu alay wasalam ka midoo saacuna waa afar sacaboo dhexdhexaada. Waxaanay culimmadu ku tilmaamaan kiloweyn wa 40 graaman, 2 kiilo iyo 40 garaam. Macnaha 2 kiilo iyo bar baynu inagu bixin jiray, waa wafayn, laakiin markay dadku ku badan yihiin ama dadku aanay waxba haynin, 2 kiilo iyo 40 gram, 40 gramna rubcna waa uu ka sii yaryahay, waa wax yar. Qofku taas ayuu markaa dee weel intuu ku buuxiyaabuu markaa ku miisaya. Waktiga ay waajibayso sakaatulfitrigu waxa weeye markaa cadceeddu ay dhacdo habeenkaa ciidda, xilligaa qofkii markaa dee dadkii ay sakadu ku waajibaysay ah ayay ku waajibaysaa. Hadduu qofku ka intaanay cadceeddu dhicin uu dhinto daqaa'iq ka hor, fitradii kuma waajibayso. Hadduu laakiin dabadeed dhinto, walow daqaa'iq ahaatee, way ku waajibaysaa. Haddii ilma uu dhasho cadceeddu intay dhacday dabadeed, daqaa'iqba ha ahaatee, zakaatulfitriga kuma waajibayso, laakiin in laga bixiyo ayaa sunno ah. Hadduu se dhasho cadceeddu intaanay dhicin ka horna, waa laga bixinaya markaa, oo yani sida sunnaha. Waktiga wujuubkuna wuxuu markaa u noqday bay leeyihiin sidaa zakaat alfitri min Ramadaana baa la yidhi, zakadii afurkee Ramadaan laga afurayey. Marka waxay dhahen culimmadu waa inuu Ramadaanna qofku wax ka soo gaadhaa, Shuwaalna waa inuu wax ka soo gaadhaa. Marka qofkii dhintay ama yacni dhintay ka hor markaa cadceedoon dhicin waxba laguma le. Qofkii cadceeddu intay dhacday dabada dhashayna waxba laguma le, lakiin labadaba inuu soo gaadhaa ayaa laga maarmaana. Cadceedoon dhicin ka hor ilmihii dhashay waa lagu yeelanaya, waayo Ramadaantiina waa soo gaadhay, afurkiina waa soo gaadhay. Waktiga haddaba la bixinayo ee zakaatulfitriga la bixinayo waxa weeye wuxuu markaa wakti wujuubkeedu waa markay cadceedu dhacdo maalinta ugu dambaysa maalmaha Ramadaan. Waxaa kaloo bannaan in ciidda ka hor maalin ama 2 maalmood la bixiyo, sida salafkii ka sugnaatay. Ee Naafic wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu ahaa ka yar iyo ka weynba waa ka bixin jiray. Waxaanu markaa bixin jiray maalin ama 2 cisho ka hor ayuu bixin jiray ayuu yihi. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa ikhraajuha fi jamiici shahri Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan dhammaanteed in la bixin karo. Waqtulfadiilaha ay leedahay wanaagsan tahay markaa in la bixiyaana waxa weeye subaxa ciidda in la bixiyo intaanay dadku salaada u bixin, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam Dee sidaasuu sunnihiisu ahaayo. Waxay leeyihin Abi Saciid Alkhudri, saxaabadu: kunaa nukhriju fii cahdi nabiy yowma alfidri saacan min طacaam, yani yowma alfitr maalintaasaan bixin jirnay weeye. Xadiid kalena wuxuu ahaa nabigu sala la alay slam wuxuu amray bizakaati alfidri an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Wuxuu faray in la bixiyo intaanay dadku salaada u bixin. Sidaa daraaddeed baa waxay tahy maadaama zakaatulfidrigii la iska soo bixinayo, maalinta ciidulfidriga waa la dibdhigaa salaada si wakti markaa dadku ay ku bixiyaan ay u helaan, halka ta Arafo la dedejiyo si ay dadku dee udxiyada ay u qashaan. Waxaa mana bana waxaana karaahiye markaa cudurdaaraan salaada ciidda in laga dibdhigo ilaa maalinta ciidda. Way xadiidkii saxiix ahaa aynu soo marayna Ibnu Cabaas: farada rasuul zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min alaqwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin. Marka wuxuu yidhi: faman addaaha qabla salaa, salaada ka horka gutaa waa zakaatun maqbuula, qofkii salaada kadib bixiyana waa sadaqa min asadaqaat baa nabigu sala allahu alay wasalam. Hadduu markaa cudurdaar la-aan dibdhigo waa dambaabaya, qadana waa ku waajibaya. Hadduu laakiin cudurdaar u dibdhigo dhib male. Masalan ciiddii baa la kulantay isagoo markaa meel marayo oo wuxuu ku bixiyo aan haynin, ama cid uu dhiibo, ama warkii ciidda in la iclaamiyey ayaa markaa si degdega ku yimi, waa suurtogeli waaya salaada ka hor inuu bixiyo, ama qof buu markaa u xil saaruur iga bixiyo, qofkii ayaa iska ilaawey. Dee markaa salaada kadib ayuu bixinayaa oo taa iyada wax dhibaatay kuma laha. Waxaa la rabaa un qofku inuu gaadhsiiyo ciddii mudatay ama wakiiluu leeyahay isagu soo samaystay. Wakiil aad u samaynayso iga guddoon odhanaysa maahee, salaada ka hor waa inaad gaadhsiisaa. Haddii aad sekada la doonaysa cid, caruur miyii joogto, dad baahano miyii jooga ayaad markaa la doonaysaa, waa inaad markaa xilligaa salaada ka hor waa inaad gaadhsiisaa, ama wakiilayso wakiisha waa inaad gaadhsiisaa. Inaad u niyootood meel u dhigto ama inaad u samaysay aad tidhaa u guddoon maya. Hadday kuu suurto geli weydo taasi, waktigu yuu kaa dhicin, cid kale si. Meesha lagu bixinayaa macnaha ciduu isagu soo wakiishay oo xataa uu la soo hadlay oo yidhi hebelow iiga soo guddoon, yani waad ugu dhiibi kartaa, laakiin adigu cid u samayn maysid. Meesha lagu bixinayo sakaatulfidriga waxa weeye halkaa uu qofku ku sugan yahay ee uu ku negi yahay, ama beledkiisii haato ama meel kale haatee, halkaa uu ku negiyo uu degan yahay ayuu ku bixinayaa, ayuu siinayaa dee dadkii markaa halkaa ku noolaa. Hadduuse beled aanu ku sugan yahay cid uu dhiibo iyo cid mudatay midnaba aanu garanaynin, dee cid markaa ayuu wakiilan markaa ka bixiso, dee meel la garanayo dadkii sakada mutay ee la siinaya ay joogaan. Sakaatulfitriga cidda markaas mudatay ee la siinayaa waxa weeye waa alfuqaraa walmasaakiin, waa dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ayaa la siinayaa. Ciddii markaa xataa deyme lagu lahayo markaa deymankaa iska bixin kari waayo waa la siinayaa. Adigu culimadu waxay yidhahdaan sideedii qole ee la siin jiray ayaa la siinaya, laakiin markaad eegto dee xikmadda axaadiidu ay tilmaamayso, zakaatulfitrigu maaha wax weyn. Zakaada maalka ayaa iyadu wax weyn ahoo loogu talagalay dee dadka markaa faqriga in lagaga saaro, oo dee masalan qofkii shaqaysan karaya markaa wuxuu ku shaqaysa marka dee dowlad isu urursa xoolo badan ay yimaadaan, yani in laga siiyo markaa wuxuu qofku ku shaqaysan karo, mucadaad iyo alaabti ku shaqaysanaya looga iibiyo. Kii kale markaa isagoo aan shaqaysan karayna kifaayata sana, sanad wax ku filan baa la siinaya, ama kifaayata cumri alghaalib, inta cumri haalibkiisi u hadhay ayaa la siinaya. Amaa zakaatulfitriga miyaa, iyadu waa waxaa iska kooban ee loogu talagalay markaa tucma lilmasaakiin inay noqoto, masaakiintu waxay quutaan oo maalintaa ciidda iyo markaa maalmaha ay markaa ciidda iyo faraxa iyo raniinta dadka ay la wadaagaan wax loogu talagalay weeye. Marka iyadu wax sii weyn ma aha, dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaa qaaqmaysan ayaa markaa iyaga la siinaya. Waxba markaa in sideeddii markaa intii laga heli karayo mid walba saddex looga yeedho, siay odhan jireen shaaficiyadu zakaatulmaalkii, taasoo kale markaa waxba la samayn maayo. Markaa cidda mudatayna waa kuwa. Waxaa bannaan markaa dee zakaatulfitrigii in hal faqiir wax ka badan qofku inuu qaybiyo wuu leeyahay. Koox markaa ama dee qoys dhami markaa fidradoodii miskiin keliya inay siiyaanna ayana waa ku filan tahay. Wayo nebigu sala allahu alay wasalam qadara alwaajib, waajibka ayuu qadaray, laakiin cidda loo dhiibaya intay tahay Muu qadarin. Saa daraaddeed hadday jamaaco iyo kooxi ama qoys dhan markaa labaataneeye fidradoodii ay weel markaa intay miisaan ay ku ururiyaan oy markaas u dhiibaan markaa ciddii baahnayd oo markaa dee cid keliya, waa u gudaysaa. Qofka faqiirka ah ee isaga lafdiisu dee sakaatufidriga qaatay ee dee aan waxba haynin, marka hore aan waxba haynin ee sakaatufidri badan la siiyey, dee markaa sakaatufidrigaa badan ay u yimaadaan waxa uu noqonaya uu soo gelayaa dee kii aynu tilmaaminay inay ku waajibayso, oo mar hadduu haysto wax ka dheeraada quudkiisa iyo quudka markaa cidduu masruufayey maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda, wax ka dheeraada mar hadduu haysto, dee isagana wuu sii bixinaya, wuu isdhaafinayaa. Laakiin waxaa laga ilaalinayaa uun dee inay markaa qaab taxaayul ah inay gasho oo markaa dee ay isku warwareejiyaan dhowr qof oo adigo ku dhibaya, adna udhibo, adna udhibo, markaasa in la isugu wareejiyo oo la isugu taxayulo ayaan markaa banaanayn. Laakiin si caadiya qofkii faqiirka ama miskiinka ama qoyskii baahnaa marka loo siiyo, dee marka la eego maalinta ciidda iyo habeenkooda waxay cunayaan wixii ka dheeraada haddii ay markaa helaan, ayaguna way markaa iskaga sii bixinayaanoo waxa weeye iyaguna way sii gudbinayaan. Qofku markaa qof kale wuu u wakiilan karaa oo wuu odhan karaa markaa hebelow sakaatufidrigaygii iga bixi, wuu odhan karaa. Laakiin dee waa inuu markaa intay tahay waa inuu cayinaa qofuu markaa ku kalsoon yahay oo siday ahayd markaas uga bixinaya waa inuu yahay. Markaa inuu la sahashadaa ma wanaagsana. Marka axkaamtii ay lahayd sakaatulfidriga innaga oo soo ururinay waa kuwaasoo waxaynu ka hadalnay xukunkeedii, waxaynu tilmaanay inay tahay fariida faradaha rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, faraluu rasuulka ilaahay ku faral yeelay dadka muslimiinta mid yar iyo mid weyn. Laakiin de waa qofkii haysta wuxuu cuni lahaa isaga iyo cidduu masruufayeyba wax ka dheeraada qofka haysta habeenka ciidda iyo maalinta ciidda weeye qofka ay markaa ku waajibaysaa. Xikmadeeda iyo ujeedadeeda waxaynu de waa ixsaanka iyo samafalka fuqarada markaa loo samafalayo, iyo waxa weeye markaa dee inaad markaa soomkaagii wixii dembi iyo xumaan ka haleeshay aad markaa kaga tirayso, iyo inaad markaa mahadnaqay u tahay. Jinsigeeduna waa raashinka bini aadmiga, miqdaarkeed iyo intaa la bixinayana ugu yaraan waa 2 kiilo iyo 40 gram, 2 kiilo iyo barkii bixiyaana waa ku filan tahay. Waktigay waajibaysaana waa habeenkaa ciidda marka ay cadceedu dhacdo, oo qofku waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadhaa, Shuwaalla waa inuu wax ka soo gaadhaa. Waktigaa uu bixinaya ugu wanaagsana waa ciidda ka hor, ilaa bisha waa bixin karaa, 2 cisho ka hor ciiddana waa uu bixin karaa, ama maalinna wuu bixin karaa. Meesha lagu bixinayaana waxa weeye dee halka uu qofku markaa ku negi yahay ee uu degan yahay, meeshay doontaba ha ahaatee. Cidda la siinayaana waa dadka fuqarada iyo dadka baahan. Qodobka unaan ku celinayan baraarujinaya waxa weeye, qofka halka uu joogo ayay fitradiisu ku waajibtay. Qofka markaa hadduu isagu halkaa raashin ku bixin kari waayo, qofka Yurub jooga ama Maraykan jooga ama Australia jooga ama dee Asiyada kaleba jooga ee isagu raashin uu bixiyo aan karaynin, isagu qiimaha fidrigoodu halkaa yahay buu soo qiimeynayaa, qiimahaasu markaa soo dirayaa, qiimaha uu soo diray oo dhan baa raashin la gelinaya. Xataa hadday ku soo wakiishaan oo ay dee ku yidhaahdaan ubadkaagii oo meelaha jira ama xaasiga iga bixi, hadday ku yidhaahdaan, waa inaad weydiisaa qiimahooda oo markaa sakaatulfidrigu agtooda qofkii hal wuxuu ku qiimaysan yahay waa inaad weydiisaa qiimaha. Markaa waa inaad raashin ugu dhufatay ood ka bixisaa. Laakiin 2 kiilo iyo barhkeeni hal kaloo haddii laga yaaba inaanay 10,000 ba ka badnayn ama $1 ba inaanay ka badnayn, iyada lagu bixin maayo. Lacagta inta kalena jeebada markaa la iska gashan maayo. Marka qodobkaasi waa qodob aan baraarujinayo. Qodobka labaad een isna baraarujinaya waxa weeye, dadka waaweyn ama masalan ee dee kula jooga ama inan masalan dadkii adiga aad dhashay nafaqadooda ku waajib ku ama waalidkaa ma aha, ama dee waaba caruur dhasho waaweyn oo de markaa iska shaqaysanaya, marka aad ka bixinayso waa inaad idan iyo ogolaansho u haysataa. Laakiin inaad iska bixinuun ayuu idan ka haysta, waayo qofka isagay saaran tahay, waa inuu isagu iska bixiyo, Ama waa inuu markaa ku yidhaahdaa iga bixi, laakiin la iska bixin maayo un. Marka zakaatulfitriguna waa taa, insha Allahu tacaala, iyadana sidaa aynu isaga bixino. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum raxmat ullah barakaatu.